بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay noogu sheegay Qur-aanka dadka wanwanaagsan, muuminiinta ah, rag iyo dumarba leh, tilmaanta wanaagsan ay leeyihiin ee adduunka intay ku nool yihiin ay ku dhaqmayaan. Waxaa ka mid a Ilaahay ku ammaanay aladiina yunfiquun, kuwa wax bixinaya hantidooda xalaasha iyo dhaqaalahooga ay haystaan, kuwa markaa bixinaya dadka walaalahooga ee dhibaataysan ee masaakiinta ah ee fuqarada ah ku gacan qabanaya. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya baa Ilaahay yidhi, fi saraa, markay barwaaqaysan yihiin way bixinayaan. Waxaa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ugu barwaaqeeyey iyay markaa xasuusanayaan. Dadka danyarta ah ee sidaa iyaga Ilaahay wax u siiyey aanu iyagu waxba u haysan iyay siinayaan. Yunfiquuna fi saraa, markay ladan yihiin kuma kibrayaan. Waxa weeyaan dhaqaalaha iyo ladnaanta Ilaahay siiyey kuma kibrayaan. Oo bani aadamka badhkii baa Ilaahay ku sheegay inay markaa barwaaqada iyo nicmada Ilaahay siiyey ku kibra, oo Ilaahay yidhi: ina alinsaan layadqaa an ra'ahu istakhnaa. Insaanku markuu ladnaysto, dhinac walba ka ladnaysto, halkuu Ilaahay kaga shukri lahaa nimcada, waxa weeye markaa waa kibraa baa Ilaahay. Haddaba dadkan muuminiinta ee Ilaahay ka baqaya ee aakhiradooda xasuusan ee intay nool yihiin khayraadka Ilaahay raalli ka yahay ka shaqaynaya, waxa weeyaan waxay bixinayaan hantidoodii. Fi sarraa'i bay bixinayaan, markay ladan yihiin bay bixinayaan. Wadaraa, marka ay dhibaataysan yihiin ama xataa way hantidoodu ku yar tahay, ma odhanayaan dee hantidadani wayba yar tahaybe maxaabad ka bixin, ama nafya shaydaan odhanayaan intani aad iyo aad bay u yar tahay, waxaad yeeshaa iska hayso, adigaba kuma dheeree, yay nafya shaydaanku odhanayaan. Waxaana markaa ay tahay wanaaggu inuu waxa weeyaan isagoo hanti yar leh inuu haddana ogaado dad isaga ka sii liitaa inay jiraan, dadkaasuu markaa wax ku taraya uu wax markaa siinaya wey. Yunfiquuna fi sarraa'i wadaraa yay markaa ku bixinayaan. Waxayna u arkayaan sidii rasuulku yidhi: alyadu alculyaa khayru min yadi sufla, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labada gacmood ee waxaysa siinaya, gacanta sarraysa yaa ka fiican oo ka khayroon gacanta hoosaysa ee wax qaadanaysa wey. Kolkaa inaad ku dadaasho inay gacantaadu ahaato ta sarraysa ee waxa weeyaan wax bixinaysa, gacantaadu inay ahaato. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tajcal yadaka maqluula ilaa cunuqika. Wuxuu Ilaahay yidhi gacantaada ha ka dhigin tu qoortaada ku xidhan. Siday ugu xidhan tahay? Yacni waxaa laga tarjumayaa ruuxaasi waxa weeyaan waxaad mooddaa bakhaylnimada iyo si inay gacantiisa wax u bixin, si waxay gacantiisa qoorta ku xidhan tahay oo kale. Sidaasoo kale markaa gacantaadu yayna noqonin, ee gacantaadu ha ahaato mid waxa weeye markaa fidsan oo wax bixinaysa. Ruuxa deeqsiga wax bixinaya Ilaahay baa jecel oo dadkaa jecel weeyaan. Ruuxa gacantiisu ay laaban tahay een waxba bixinayn ee bakhaylka ana, ilaa xagga Ilaahayna lagama jecla, xagga bini'aadankana lagama jecla. Ceebihiisa iyo bakhaylnimadiisa iyo gacayn adaygiisana waa lagu xantaa, oo waxa weye waa lagu sheekaystaa, oo waa lagu ceebeeyaa, oo waxaa la yidhaha ninkaa miyaa taqaanaa, waa gacanti go'day, haddaad waxa weeyaan galaas biyaa ku waraabin maayo. Sidaasaa markaa la yidhahaa. Haddaba waxa weeye ruuxa muuminka waxaa looga baahan yahay wixii Ilaahay siiyey inuu waxa weeye markaa wax ka bixiyo. Faa'iidana markaa wuu ka helayaa. Faa'iidadaa waxaa ka mid a ruuxu markuu wax bixinayo Ilaahay baa wixiisa u barakaynaya. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Maa naqasad sadaqatu min maalin buu rasuulku yidhi. Waxa weeyaan sadaqa iyo deeqaad la baxday maalkaagii ma nuqsaaminayaan, yuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aayadda qur-aankana Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu baa Ilaahay. Shalla shaygaad bixiso Ilaahay beddel khayr qaba yuu ku siinayaa. Beddelkaa waxaa ka mid ah xoolahaa waxaad ka bixisay inay noqonayaan xoolo barakaysan, inay markaa cumrigaagu barakoobayo, inaa noloshaadu barakoobayso, inaa qoyskaagu markaa ku barakoobayo, inuu Ilaahay kugu ilaalinayo sadaqadaasi oo Ilaahay kaaga difaacayo masaa'ibtii iyo balaayooyinkii kugu soo wajahnaa. Adiga hadday tahay, maalkaaga hadday tahay, qoyskaaga hadday tahay, wixii kugu soo wajahnaaye dhibaataa yuu Ilaahay subxaana wa tacala markaa kaaga difaacayaa. Markaas sidaa daraaddeed inuu ruuxa muslimkii markaa isku dayo inuu ka mid noqdo dadka markaa wanwanaagsan ee waxa weeye markaa deeqsiga inuu ka mid noqdo. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin meel bannaana maraya yay daruurta cirku dul martay. Kolkaasuu daruurta cirka wuxuu ka maqlay: daruur yahay waxaad ku da'daa hebel hebel beertiisa ku dabaaday. Markaa ninkii marka magacii uu ka maqlay daruurta, magacii buu qabsaday, uu ku dhegay. Daruurtiibaa halkay ku da'day yuu ka daba tegey. Wuxuu arkay beertii ku da' la yidhi iyadoo ku da'day oo dhankaa iyo dhankaana aanu dhaafin. Ninkii beerta lahaana biyaa uu ku weecweecinayo yuu markaa u tegey. Kolkaasuu u yimid, wuxuu warniyahow kumaa lagu yidhaahdaa? Kolkaasuu wuxuu yidhi hebel hebel baa la yidhahdaa. Waa magacii daruurta kolkay soo dul maraysay uu ka maqlay wey. Bal ninkaa eega camalkaa wanaagsan uu samaynayo yaa markaa waxa weeyaan beertii loo waraabiyey. Beertaasi daruurtaa ku da'day beerihii jaarkaa kumay di'in. Daruurtii roobka ahaa waxay ku ekaatay beertii unbay markaa ku ekaatay. Deedna ninkii baa yidhi: war magacaagan aad ii sheegayso daruurtan beertaada ku da'day markay soo dul maraysay baa la sheegaye, maxaad waxa weeyaan darajadan ku gaadhay? Kolkaasuu wuxuu yidhi: beerta wixii ka soo baxa iyaan saddex u qaybiyaa. Qayb maalgelin baan ka dhigaayo iyadaan dib ugu kharash gareeyaa, qaybna waxa weeye qoyskaan u dhigaa, qaybta saddexaadna dadka baahan yaan siiyaa buuli. Hadda waxa weeyaan dadkii baahanaa dee u ducaynayay yaa roob ma waxaad aragtay daruurtii cirka ee roobka oo beer idin loo soo ingeedhgareeyey? Ilaa baabuur la ingeedhgareeyeynu arki jirra maynu maqalaa, diyaaradna waan maqnay lasoo ingeedhgareeyey. Weli miyaynu maqalaynu aragnay rasuulka inoo sheegae daruur roobkii ah oo beertaadii markaa loo soo ingeedhgareeyey oo beertaadii mooyaane aan beerihii kale aan ku da'ayn? Muxuu ninkaasi ku gaadhay? Sadaqaduu ku gaadhay, deeqduu ku gaadhay, Ilaahay markaa uu ku raalligelinayo. Sidaa nebiguna wuxuu yidhi: ittaquu naara walow bishiqi tamra. War wax kale haddaad weydaan markaa timir jeexeed waxa weeyaan markaa miyaad naarta kaga dhowrsantaan. Waxaa halkaa laga fahmayaa cidda deeqsigaa Ilaah dartii wax u bixinaysa, Ilaahay ku ammaanay, ay odhanayaan: innamaa nudcimukum liwajhillaah, Ilaah dartii baan wax inii siinaynaa, dadkiinan masaakiintan wax u taraynow dar Ilaahay wax inii siinaynaa, laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Waxa weeyaan idinka inaga dooni mayno waxaan inii tarayno inaad abaalgud nagu siisaan, xitaa kelimada waad mahadsantihiin inagama doonayno. Kolkaa waxaan annagu ka baqaynaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira, maalin aad iyo aad waxa way u daran oo halaaga waa maalinta qiyaamaha eh. Maalintaasaannu ka baqaynaayoo camal saalixa yaanu samaynaynaa oon ku badbaadno markaa macnaa dharaarta qiyaamaha wey. Ilaah hadalxad wuxuu Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta iyagoo gaajaysan yaa waxoogii ay cuni lahaayeen dadka kale ay siiyaan. Ilaahay ku ammaanay wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa buu Ilaahay. Iyagoo baahan yaa waxay baahnaayeen dad kale iyay markaas siinayaan weeyaan. Oo deeqdu saddex bay qaybsantaa: wax kaa go'a inaad bixiso, iyo markaa ruuxaas siinayso inaad marka wixii u kala badho, badhna isaga siisa badhna aad reebato, iyo inaad waxaagiiba wada dhiibto oo aad kelidaa adigu aad u soo hadho markaa baahiya gaajo aad u soo hadho. Sidaasa marka waxaa ruuxa muslimkaa laga doonayaa Inuu waxa weeye wax alla wuxuu hayo, xoog iyo xoolaba, inuu Ilaahay ugu dhowaado oo waxa weeyaan aakhiradiisa waxa weeyaan markaas siduu uga badbaadi lahaa ciqaabka Ilaahay, jannadan u geli lahaa. Wacdigeena intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.